Halkana waxaa laga mahad celinayaa dowladda Sacuudiga, Bin Salmaan, siyaasiga da'da yar ee dhaxal sugaha ah, iyo qeybta libaax uu ka qaatay geyga Soomaaliyeed. Shirkii maantay Carabta lagu soo bandhigayna waxaa laga soo saaray qodobo adag, waana guul taariikhiya. Waxaad moodaa in hadda mandaqadu isku bedeshay, in ay hadda Soomaaliya garab weyn heshay. Xitaa Xasan looga awood badan yahay isagoo dalkii madaxweyne ka ah. Dowladu Carabtu awood isticmaalayaan ah inaysan cidna uga haybaysan inay hor istaagaan ama inay Israa'iil iska soo gasho ama xarun ka samaysato. Aad baan horta usoo dhaweynayaa Imaaraadku inuu waddankan iskaga baxo. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata Imaaraadka ay ahaayeen. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Sacuudigu tallaabada ay ka qaaday, awoodday ku dartay, tiri xitaa waa la dagaalamaya haddii bixi weydo, waqtiga loo qabtay. Xasan oo arrintaa ka warwareegaya, akhirkii sinkii laga geliyey, ogolaadayna inay dalka iskaga baxo. Waxaan usoo noqonayaa mandaqadan aynu degannahay. Horta mandaqadan way ka weyn tahay waxa Soomaalidu isku hayso. Waxaa la isku haystaa waa Babnadabka, wayna ka weyn tahay lookallo iyo maamul goboleedo. Halkan waxa isku haysta dowlado waaweyn, waana meesha dagaalka saddexaad ee adduunka ka bilaabanayo. Dadku waa inay intaa fahmaan. Mandaqada annagu aan degannahay waa mandaqad ka weyn lookalka Soomaaliya waxa ka jira, waana mandaqad muhiim oo importantiya. Maahan Garawe iyo Muqdisho, arrintu way ka weyn tahay. Mandaqadan la isku haystaa waxay tahay mandaqad oblas ah oo la isku dagaali doono, waana mandaqad dowlado badan eegayaan. Waa mandaqada ku kaliftay Sacuudigu inay yidhaahdaan Awdal waa in dowladna loo sameeyaa, 5,000 oo askarina loo sameeyaa, annaguna aan mushaharka siino. Waxay ku kalifaya inuu dal Sacuudi ka madax bannaan Soomaaliya uu yidhahdo annaga qarashaadka qabna Awdal in system laga sameeyo. Saaka maanta warqad bay soo saareen ay kaga hadlayaan Awdal. Sababta mataqaanaa? Danahooday ka eeganayaan. Meeshan way dhaaftay madaxweyne iyo maamul goboleed iyo Soomaaliya iyo local. Shakadu intaa way ka ballaaran tahay. Dadku waa inay fahmaan shakadu intaa inay ka ballaaran tahay. Yaasin laftigiisa wuu fahamsan yahay shakadu intaa way ka ballaaran tahay. Xasan hadduu yimaado iyo hadduusan iman Laascaanood iyo haddii kale, waxa ka weyn waxa ka jira meeshan. Urdugan baa ku khasban inuu Laascaanood iyo eriyada yimaado, sababtoo ah dowladda Turkiga danteeda ayaa ku jirta inay mandaqadaa timaado, iyo amnigeeda ayaa ku xiran, iyo mandaqada Sacuudiga amnigeeda ayaa ku xiran inay halkaa yimaadaan. Meeshan Israa'iil baa soo degtay. Israa'iilna waxay rabtaa inay la dagaalanto dadkan. Marka intaa dadku waa inay fahmaan in adiga laguu yimaado, iska daa Xasan iyo Dene iyo maamul goboleed loo kala hoose iyo Soomaaliya, khasab bay ku tahay inay Carabtu halkaas ka xaadiraan. Waxaa ku jirta jiritaankooda, waxaa ku jira inay boqortooyada Sacuudiga khamiisya sii xidxidhaan oo casiir sii cabaan. Waa inay Israa'iil ka saaraan mandaqadan. Haddii kale casiir la cabaya iyo bad la maraya iyo dalxiis la maraya, dadku waa inay intaa fahmaan, ma sii jiri doonto. Weerar baa dhacaya, mandaqadana laysku laynayaa, dagaalaa dhacaya. Waana inta ay doonaysa Israa'iil inay mandaqadan degto. Labada dhinac, geeskaana way deganta, geeskana way soo degtay. Ujeeddada ay usoo degtayna maaha inay Saaq taageerayso, maaha inay qof Soomaaliya rabto, maaha inay cid kale rabto. Waxay rabtaa inay Eeraan iyo Turkiya ka weerarto oo awood la soo baxdo, iyadoo dan ay ka leedahay Saaqa iska qayilaya iyo Soomaalidan iyo ninka Falastiiniga jooga qase ay ka saartay iyo ninka Hargeysa jooga same sheet bay u yihiin. Maba kala jecla Israa'iil, mayna kala jeceshaa malanaysaa? Kala jecla. Iyada danteeda unbaa u muhiima ay halka kaga duulayso. Marka ani waxaan odhanayaa mandaqada waxay gashay mandaqad adag, xaaladduna way isbedeshay, dagaalkuna 90 digrii buu dunidii wareegay. Sida bahashu la moodayana ma ahan. Xaaladaanu ku sugannahay, mandaqadaanu degannahay waa mandaqad u baahan dunidu inay kamera ku eegto. Okay, inuu Xasan yimaado waxay soo kordhinaysaa Laascaanood? Doona wayna dul istaagno. Xasan waa iman lahaa iyo hadduu imado iyo hadduusan iman, maxay macno oo hadduu Xasan Laascaanood yimaado, which reason, waa maxay sawirka noocee laga arki karo?
Giftiga soo gal, giftiga soo gal, agaasima adaa digay inaadeer, giftiga soo gal.
Gala dagaalku waa inaynu qiyaasno ama imagine, laan caqli baynu leenahay, waa inaynu imagine garayno Xasan hadduu yimaado waa maxay sawirka baxaya, maxay macnoo samaynaysaa Xasan inuu Laascaanood yimaado, ujeeddadu waa maxay? Horta meesha waxay ka saaraysaa wuxuu la oranayay Somaliland territory ama qariiradii shalay lala hoos ordayay Ader Gradi ee lalahaa waata Somaliland, waata Somaliland lalahaa. Isaaq intay qayilan u dhiibana yidhahdaan "Har naga qaba, naga qaba, naga qabo." Ila iyagaa sanka ka geliyay, ninku meeshuu iska taagnaa, iyagaa bahasha u dhiibay. Horta meeshay ka baxaysaa oo adduunka iyo Carabta iyo idaacadaha Nimankan ku foogan ee Israa'iil cambaareynaya ka tooshkay ku hayaan. Waxayna meesha ka saaraysaa wixii lalahaa waa Somaliland dal la yidhahdaa jira, meel la ictiraafaa jirta. Waxaas meesha ka saaraysaa Xasan dhibaatinkiisa. Waxay meesha ka saaraysaa wixii la oran jiray territory Somaliland ama wixii saaqu sanka ku wateen. Horta intaa dadku way fahmaan oo waxay noqonaysaa baarti ka mid ah Hargeysa Soomaaliya ka mid ah, madaxweynihii Soomaaliya ee dalka xukumay oo wuxuu tagay qayb ka mid ah, inkastuu la soo habsaamay oo iska tahay xaaladdu jeexjeexdano oo madaxweynaha laftiisa dhaliilo badan leeyahay, laakiin macno ma samaynayso. Aragtida hadda uu tago ayaa waxay horseedaysaa inuu Erdoganna yimaado. Annaga macna nooma samaynaysa Xasane, Boqor Bin Salmaan iyo Erdogan inay yimaadaan ayay ku jirta, dantoodaa ku jirta meeshan. Haddaysan iman maryo waaweyn Sacuudiga waa lama xidhanayo. Waa inaa intaa la fahmo, inay support gareeyaan meeshan yimaadaan, Israa'iil iyo kooxdeeda support gareeyaan, dantooda jiritaankooda ku xidhan. Waa kuwan Turkigu habeen iyo maalin seexan la. Maxay u seexan laayihin? Maxay u seexan laayihin? Dhibaatada Israa'iil ay u keenayso waa inay intan fahantaan. Mandaqadani Garawa iyo Muqdisho ma ahan, waa mandaqada dagaalka saddexaad adduunka uu ka bilaabanayo. Marka anigu waxaan leeyahay fursaddii ugu wanaagsanayd baynu haysanaa. Walaa Xasan iyo walaa nin Soomaaliya iyo walaa wax kale iyo waa in aynu helno support ay ka mid yihiin nimanka Israa'iil ka soo horjeeda, inay mandaqadan ay ku yeeshaan gacan libaax. Macnaha gacan libaax maxay tahay? Inay saldhigyo ku yeeshaan, inay yimaadaan, inay qabaarta iyaga ka mid ay noqdaan, inay soo degaan. Waa intaa uun. Waana ku salaamaya, gala dagaalka horjeedka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay UK, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muudgal inaad hadda soo qabtay, soo qabtay.
Haye haye.
Muudgal inaad roob daa'im ku soconaysaa.
Waan joogaa Garad, waan joogaa.
5 daqiiqa ii soo koob.
Haya haya, salaamu calaykum. Waa in salaama dhammaantiin. Maba dheereeyo, shanta xitaa ka yar baa qaadan doonaa umana aniga.
Waa mahadsan tahay.
Horta daa kelimad baa kaa maqlay oo dhahaysa cadowga yaan la maqashiin wax. Haddaanu dadka naga boorino nabadgelyada iyo sida systemka aan u ilaalsanano aan ka sheekeyno, cadow waxba maqashiin mayno. Marka horta waxaan u sheegayaa hambalyaan leeyahay guul reer Waqooyi Bari. Waxaan u sheegayaa xitaa anigoo kama walwalsani Burcay dhinacaas kama walwalsani, laakiin baabuurta Garowe ka imaanayso ciidanka heegan hala geliyo, hala iska baaro hodheelada maaragtay, hala baaro hoteelada jiifka, hala baaro qof aan la aqoon yaan la seexinin. Haddii system kale oo dowladnimo iyo waraaq ID card laga qaadan kara ha laga qaado. Marka taas waa intaas xagga nabadgelyada. Qur-aan akhrisna ha lagu daro. Sheekh Aadan Weli iyo xirtiisana halkan baa uga baaqayaa inay maradheerahooda ay u fariistaan oo ay akhriyaan. Caawa waxaan arkay iyo doorkii qolalkoodii iyagoo ku qunuudahayo sawir Xasan Sheekh Maxamuud oo ay daba dhigeen wiilkii biijada lahaayo ay ka dhigteen taliyaha, maxay oran jireen, taliyaha ciidanka kii yaraa ee carabka ahaa, carab baan ka rabaa, oo ay ka dhigahayaan in Xasan lasoo xiro, lasoo katinadeeyo, harga gadaal gacmaha ay ka xiran yihiin. Mid yar oo Yusra Harti oo mar walba qol meeshaana ku qanoodo oo mar walba Waqooyi Bir wax ka sheego oo shalay mare la baxay oo waxaan arkay sawiradaas falsificationka samaystay. Marka cadow annaga waxba ka qarin mayno. Xasan Sheekh Maxamed wuu imaanayaa idamka Ilaahay, nabadgelyuna ku imaanayaa. Dadkanagana sidii nabadgelyada u adkaysan lahay waan ka sheeke waan u sheegaynaa, waxba ka qarin mayno. Marka taas waa intaas. Mid kalena gabadhanada sheegto, UK baa sheegto, arrintan Xasan way ka weyn tahayba. Waad ogtihiinoo hadda UK dhinacaas waxay sheegtay uun Seylac iyo Selal iyo sheegtay iyo Oodale. Dhinacaana Sacuudiga waxay dhaheen ciidanka dhulka iyo kuwa baddaba ha la horgeliyo, annaga qarashkiisa bixinayne.
Thank you. Inoo garaaca ilmaadayaal shaashadda live goolkana inoo qarxiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soco, soo gabagabay.
Reer Waqooyi Bari, sorry, waa hilmaamay. Taasaan rabay inaan ku bilaabo qolka inaan u hadlaa rabay marka hore ku bilaabo. Reer Waqooyi Bari oo qolka soo dhisa dee waa qolkiini lafgoolka ku qarxiya oo shaashadda garaaca, shaashad garaacaba ugu waxanba waxba lafgool xitaa laydinkama rabo, shaashadda garaaca.
Shaashad garaaca inoogu muhiimsan, shaashadda inoo garaaca.
Sorry, raalaho.
Dadku waa badan yahay, kayuu baa lagu jiraa.
Inaad taas ku bilaabay ahayd, raalaho. Marka waxaa weeye waa kuusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Dhinacaas Guban State maamul yidhaha soo socdo. Caawa xitaa ana qolka Ciisaa waan tegey, wiil xitaa annaga noo imaan jira oo raabti loo yahay qolkiisa oo caawa furan oo nimanka reer Gobol State ay joogaan buu igu martiqaaday oon qolka qabsaday. Waxa xitaa haddii aan yara sheekeeyo iga raalahaada. Xitaa waxay dhaheen odayaashooda markay iswareysanayeen, nimankii baa noo yeeray Isaaq, waxay dhaheen waa noo imaada, waan ka diidnay. Waxay rabeen inay wasiiray wax noo qanciyaan, annagana maanta wasiir iyo hawshaas ma taalo ilaa aan dhulkanaga qabsanno oo Guban State annagu aan xoreyno, calankanaga aan ka taagno, u tegi mayna iyo door bay dhaheen. Anigana waaba kusii diro, waxaan ku yidhi nimankaas sixirka waa lagu yaqaanaa, hablana inay xitaa in ku daraan baa laga yaaba wasiirada iyo lacagta markii laga tago. Ha u dhowaanina ilaamaa dhulkiina aa qabsataan, ha tegina iri Hargeysa ha tegina. Marka howsha way socotaa. Xasan iyo way ka wanaagtay Soomaali dhexdeeda waagii maaragtay s maxaa ku dhahay waqooyi beri iyo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shantaadii daqiiqo waa dhamaysatay.
Waa dhamiimiya, waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allahuma mustacaan.
Waay.
Siida.
Waaye, wani horta waa idin salaamaya. Midda waxa weeye ninkaas ugu dambeysiyey baan ugu horreysiinaya oo bal qolka waxa weeye dee bal ogaada oo la dhaca waxa weeye sheerka iyo maxaa la yidhahdaa wixii lagu dhufanayo oo kale. Haddaan intaa kaga baxo oo niman yahow horta
5 minutes. 7 baad ka bilowday, 47 baad ka bilowday, la soco, 5 minute baad leedahay.
Ha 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 ha. Waa aniga hadalkayga dedejinaye. Waa niman yahow, horta anigu midda keliya tay waxa weeye aan odhan lahaa waxa weeye niyahow, horta qofka bini'aadanka ah ama shakhsiga bini'aadanka Ilaahay abuurtay saddex wax baa haga: waa caqli, waa cilmi iyo waxa weeye taariikh. Niman intaaba waxa weeye faaruq ka ah waxa weeye idoor la yidhaahdaba horta Soomaaliya Ilaahay waxa weeye kusoo dhex abuuray. Weligoodna ka mid ahaa un dadka maad aragtay xumaanta bulshadan Soomaalida ka shaqeeyo, waxa weeye hadday tahay inay waxa weeye caasimadooda xumaan ka faafiyaan iyo hadday tahay Lascaanood ay xumaan ka faafiyaan. Marka intaasi waxaan uga socdaa oo aan waxa weeye usoo qaadanaya. Nimanyow, maanta waxaa imanaya magaalada Laascaanood ahayd ninkii waxa weeye Xasan Sheikh. Waa sax oo godobo badan baanu ka tirsanaynaa oo ay ka mid tahay waxa weeye intii hore ay ahayd inuu yimaado meeshan waxa weeye calaamasaarkii waxa weeye mudane Firdhiye inaanu iman. Laakiin haddana waxa weeye waxaa la yidhahdaa si ay maad aragtay xeedhana xeedho u ahaato, ilkana waxa weeye ay u badbaadaan. Maalinba waxa weeye waxbaa dee nolosha la badbaadiya. Midda la badbaadinaya waxa weeye maanta ninkaasi hadduu yimaado waxa keliya ta ah oo waxa weeye meeshaas waxa weeye nimanka ugu filan waa in gobolladii ay sheeganayeen qayb ka mida uu yimi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ha iskaba tala xumaado oo ninka madaxweynaha waxa weeye tala fara badan oo ay ahayd inuu xilli hore saxo waxa weeye ha ka gaabiyo oo ama ha la garnaqsado waxa weeye kii aan mudnayn waxa weeye weedhaas aan mudnayn ama waxa weeye talada aan mudnayn ha la fadhiisto. Laakiin muhiimadda waxa weeye de ninka madaxweynaha wuu imanayaa. Maadaama uu imanayana waxa weeye xaaladda meesha taalla waxa weeye waa ninkani muxuu ka bedelayaa waxa weeye jawigan maanta kacsan ee wax walba leh waynu ognahay oo waxa weeye anuma rabo inaan dee halkan uun ka sheego, laakiin dee waxa weeye nimanka Khaliijka iyo dhammaan nimanka Carabta ama Sacuudiga, naas Sacuud wala naas duwal alcarabiya, inay waxa weeye xaaladan hadda ay aada usoo farageliyeen oo ay ka mid tahay in waxa weeye maanta waxa weeye 15-ka bisha iyo 11-ka bisha in ciidamada Khaatumo ama waxa weeye waqooyi bari magacii hore ay qabsatay, raalli ahaada, ay waxa weeye waxoodii helayaan dadkii deegaankaas. Waxyaaba fara badan oo waxa weeye aanan hadda halka sheegahayn ay waxa weeye usoo socdaan. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, maxaa la yidhahdaa, waxaa muhiim ah in dadkan labada gobol degan, Burco iyo Hargeysa, in la tuso waxaan ay tahay Soomaalinimadu. Maanta waxaanu garanaynaa ninkii maalintii dhaweyd ay meel walba ka dhunkanaya aan lahayn Ingiriis cadda xaggaanu kaa dhunkanaaye reer Maraykan, inankii yaraa ee shalay tool u yimi ee lahaa waxa weeye noocan iyo noocan ay lahaayeen waxa weeye Siyaad baan xasuuqay, maya aab baan dhunkaday, in uu shalay toole marka uu ka baxay uu lahaa rebel baan u galay oo waxa weeye waa sigtay in la afduubo. Dadka waxa weeye nooca shakhsiyadooda ku matelaya In waxa weeye meel Soomaali ay iska saarto. Soomaalidana in badan baanu sheegnay, waxaanu nidhi, war dadkan ma garanaysaan, annagaa garanayna, waa dad Ilaahay nacay, waa dadkii waxa weeye maxaa la yidhaahdaa Soomaalidan iyo waxa weeye maanta waxa weeye jabkan. Waxaan xasuustaa beryihii waxa weeye tahriibka iyo waxaas ay socdeen. Hadda SNMta mid ka mid ahaa iyo SSDF ta nin ka mid ahaa, laba nin oo ay dhaleen oo Libiya dadkii ka keeni jiray, maxaa la yidhahdaa, hubka Soomaaliya si ay ula dagaalameen baanu wadada ku wada jirnay. Markaasaa waxa dhacday mid ka mid ah inamadii uu dhalay nimanka waxa weeye jabhadaha ahaa ee Siyaad Barre la dagaalamayay ba isla aabiyii meesha uu hubka ka keenaya ku dhintay. Ba Ilaah baan ku dhashay intay qiimo leegtahay middaas fahma, ma qiyaasi karaysaan. Waxa weeye dad laxoox kasoo koray baad dhammaantiin u badantihiin mogta. Bal fahma oo waxa weeye qofkii aabihii uu hubka halka ka keenayay inankiisiba aaskiisa laga qoday saxaraha dhexdiisa. Ilaah baan ku dhashay, bal qiyaasa. Macnaha un waxaan ka wadaa kala xumada dadkan, waxaan ka wadaa oo kale liidashada caqliga aan mateli karaynin berri iyo saa dambe. Intaasaan uga socdaa. Waadna mahadsantii, waan idin salaamaya.
Asia waa ma waa joogta Asia. Dhex fadhi, 5 daqiiqa igu soo koob. Hadalkaa kaa kala go'ay, kabacdina Aasiya ku xigta, nabadoon.
Maya, dhib male, dhib male. Sababta ay tahay gala dagaalku waa weriye caalamiyaa yimid. Marba haddii weriye caalamiya uu yimaado, dee yar yarkoo dhan waa inay muudka iska galaan. Marka inaan dhegeysano aad bay u fiicneed.
Maya, dhexfadhi, anoo aad ku ixtiraamaya, way wacnayd, laakiin saaniskaasaynu ka faa'iidaysananay maadaama uu degdegsanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May gaal dagaalku war waa la dhameeyey oo dadku way dhameeyeen. Run ahaantii fiiri, 5ta bilood oo caleemasaarka ma imaan, looma imaan, intay ka booday, intay ka dhacday, waxaasoo dhan bool isku qarinaa la yidhaha. Waa dadka aan waqooyi bari Soomaaliya aan waxba.